Dowladda dhisana afgembinaynaa waa afgembi. Afgembina wuxuu ka bilowdaa waxay tahay ciidan hubaysan, qalabkooda u dhammaystiran yahay in lagugu soo agdejiyo, in magaalada loo soo qaato sawan iyo dabajeex iyo dabamasheer. Wax la aqbali kara ma aha. Haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, waa ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeedi doonnaa, ma aqbalayno.
Waxaan leenahay waa qalad, waa qalad. Ma fiirsan karno maalin, ma fiirsan karno habeen, ma fiirsan karno. Waxaa waddankan yimiday Abiy Axmed oo dagaal xun kala dhexeeyo dowladda hadda jirta kala dhexeeyo, arrimihiisu badda, arrimihii badda ay taagan tahay ayaa magaalada Muqdisho kusoo degay, laamiga lambar afarna maray, iyadoo amnigiisa sugaya, ciidamada booliiska amnigiisa ay sugayaan.
Muqdisho hub loo soo qaato waa turjumaad shisheeyaha loo turjumayo inuu waddankan waddan ahayn, dowlad ahayn. Taana hadday dowladda yeesho, ayadoo laftirkeeda dembiilo qaran noqon lahayd, madaxweynaha la xisaabtan noqon lahaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay hawada ka celisay islamarkaana ay diiday in gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka soo degaan ilaa iyo dhowr diyaaradood oo la sheegay in markaasi ay saarnaayeen askar markaasi ilaalo u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale iyo Jubbaland, kuwaasi oo markaa maalmaha soo aadan ku soo wajahan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka dowladda federaalka Soomaaliya ay cilaamisay in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dib u celinta diyaaradahaasi ayaa dowladdu waxay u tiigsatay in markaasi ay sideen nambar ka badan intii loogu talagalay in ilaala ahaan labadaasi madaxweyne ay u keensadaan magaalada Muqdisho inta shirka uu socdo, iyo in ay wataan hub aad u culculus sida sabanno iyo dabajaxyo iyo hub kale. Haddaba arrintaasi waxaynu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aragtidooda ka dhiibtay, iyaga oo tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in hub intaasi la eg iyo ciidan intaasi la eg lala soo galo gudaha magaalada Muqdisho, maadaama magaalada caasimadda ay tahay mid nabad ah, dadkuna si nabada ay ku joogaan, xitaa madax waddamada caalamka halkan ay yimaadeen iyadoo ay waardiyeynayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwa qaar ka mid ah dadkii la hadlay warbaahinta Shabeelle ee aragtidooda ka dhiibtay.
Lahu waa dembi qaran weeye, in xataa loola muhdaa dembi qaran aha. Waxa weeye waddankan ciidan buu leeyahay, afar ciidan oo dowladdu leedahay oo Soomaaliya leedahay joogo, oo madaxweyne Xasan ka horreeyey uuna lahayn, cadlana aynay jirin oo ummaddaa u shaqayso. Ciidamadii nabad sugiddaa joogto, ciidamadii militarigaa joogo, ciidamadii boliiskaa joogo, ciidamadii asluubtaa joogo. Afarta ciidanba ciidan qaran weeye, cad goonni u leh ma lahan, madaxweyne Xasan ma lahan, wasiir ma lahan. Qaranka iyo dadka shacabka ee ummadda Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan. Amni magaalada Muqdisho ayagaa sugay, haddana sugayo. In ciidan loo soo qaato Muqdisho waxay la mid tahay in wuxuu gumaysiga uu ku turjumayay Soomaaliya dowlad kama jirto, qaran kama jiro la rumeeyo. Dadka ka turjumayana oo arrinkaas samaynayana waa dad shisheeyaha u adeegayaan dhihi karnaa. Waxaan leeyahay dadka danaha qaas kale oo wakiilada ah waxna lala gaari maayo, ha iska maqnaadaan intay ciidanka aysan lahaayeen. Hadday dan Soomaaliyeed iyo arrin Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed la wada hadlayana, labada madaxweyne ha yimaadaan. Annagoo dadkoodii baan nahay, shacabkoodii baan nahay, cid wax ku samaynaysana ma lahan, dalkoodii iyo dadkoodii imaanayaan. Madaxweynaha la shiraan, wixii uu gardaran yahay iska qabtaan, waxa laga gardaran yahana ha qaataan.
In magaalada loo soo qaato sawan iyo dabajeex iyo dabamasheer wax la aqbali kara ma aha. Haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, waa ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeedi doonnaa, ma aqbalayno. Magaalada waa amni, qalalaas in la geliyaa ma wanaagsano. Waxa la isku haysto waxaa waaye khilaaf siyaasadeed waaye, laakiinse gacanka hadal bahasha ma joogto aa dhihi karaa. Marka bahasha gacanku hadal ay joogto, markaasayta seven iyo dabajeex waa imaan karaa inta ka horeysa, laakiinse waxaa qalad ah waxyaabo lagu heshinin in lala yimaado oo ah seven iyo dabajeex. Taasna waxaa waaye waxaa ka soo horjeedno, aan la aqbali karin, maalin la aqbali karin, habeen la aqbali karin, saacad la aqbali karin, aan soconaynin waaye. Taas waxaa u arkaa waxay tahay dowladda dhisana afgembinaynaa waa afgembi. Afgembina wuxuu ka bilowdaa waxay tahay ciidan hubaysan, qalabkooda u dhammaystiran yahay in lagugu soo agdejiyo, ma garatay? Marka waxaa u malaysaa gogashii mucaaradka loo dhigay inaysan u soconin ee afgembi waddan ay u socdaan. Dowladdina waxay ka hortagtay afgembigaasiti oo markaas ay maaganaayeen labada maamul. Waxay ka dhaway rabaana u malaynaa hadalkii ahaa ee mucaaradka ahaa, dowlad cusuba macnaha dowladda federaalka ku soo agdhisaynaa. Hadday macnaha ay Gogosha aa dhigna ay dhigeen federaalka ay wax ka soo bixi waayaan. Marka waa sidaas. Khilaaf siyaasadeedna waa gooni, hub in laisku adeegsadaana waa gooni. Haddii laisfahmi waayo, dee ma diida in Aadan Cadde dhexdiisa ay ka dhex bilaabanayso? Ma diidaysa, sababtoo ciidanka waxaa ku filan amar la siiyey, ma garatay? Marka anigu taasi kuma taageersani. Wixii amni ah iyo wixii markaas siyaasadda waxaa dhihi lahaa maamulada iyo federaalka ha kala saaraano, danta shacabka ha laga shaqeeyo. Cid maanta loo diidan yahay inay Muqdisho timaado ma jirto. Ciddii laga gardaran yahayna hindhaha shacabku way furan yihiin, way u jeedaan, waxnay ka dhihi karaan.
Ayagoo Soomaaliya ina 100 baabuuroo tiknika iyo la imaadaan iyo Cabdibilaahi iyo dhashiidyaal, cid ka aqbalaysa ma laha leeyahay, ma fahamtid? Muqdisho xille waa la isku aamini karaa. Waxay meelaha shaah ku cabnay nala soo fadhiisan karaa. Axmed Madoobe iyo Dani cid taabanaysa male. Meeshay rabeen aadi karaan, shaahay cabi karaan, kubashiinay dalban karaan. Anay nala mid yihiin, namaba dheerabo, mana nana fiicno. 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalay, magaaladan waa marowna nala maraanaa laynaa. Wallaahi fooday ku turjumaysaa. Madaxweynuhu muxuu yidhi? Anaaba iska diido yidhi inuu hub la maro yidhi. Ayagoo madaxweyne maamul goboleedaha oo qaarkood ay dhacsan yihiin oo maadkeedu dhacay, in hub la imaado waaba qaladbo, ma fahamtid?
Magaalada Muqdisho waa la isku halayn karaa. Donald Trump madaxweynaha Maraykanka ayaa imaan karo, Abiy Axmed ayaa imaan karo, madaxweynaha Kenya ayaa imaan karo, madaxweyne kasta ee caalamka degan maamula imaan kara. Iyagoo maamul goboleeda oo aan mandate haysan ayay ciidan soo wateen. Waxaan leeyahay dembigay galeen waaye, waa dembigii ugu horreeyey, waa kii saddexaad ee hadda kor ay galeen. Waxaan leenahay maalin walba dembi ay Soomaali usoo hoynayaan oo waxayna tusayaan oo ay araggayna tusayaan si aanan waxna u fahmin. Maalin walba wiil Soomaaliyeed mustaqbal ka lahaa rajada dalkiisa ayay maalin walba ceeb faraha u gelihayaan. Waxay ku baabi'inayaan walaalkiis la dhashay oo walaalkiis la dhashay, hooyadiis dhashay, meelay degan tahay ayaa inta garab loo soo saaro hoobiye alalee ku rid ku garaac. Waxaan leenahay waa qalad, waa qalad. Ma fiirsan karno maalin, ma fiirsan karno habeen, ma fiirsan karno. Waxaa waddankan yimiday Abiy Axmed oo dagaal xun kala dhexeeyo dowladda hadda jirta kala dhexeeyo, ee arrimihiisu badda, arrimihii badda ay taagan tahay ayaa magaalada Muqdisho kusoo degay, laamiga lambar afarna maray, iyadoo amnigiisa sugaya, ciidamada booliiska amnigiisa ay sugayaan, ee aan koofiguud loo dirin, ee aan nabad sugid loo dirin, ee asluub aan loo dirin, booliiska amnigiisa sugay ilaa baddaa la geeyey. Sababta Abiy Axmed meesha u yimid, Axmed Madoobe Deni isa u imaan karin maxay tahay? Maanta nagala gadaay. Waxaan leeyahay waa qalad, waa qalad. Ma dhegeysan karno, mana fiirsan karno anaga.
Tallaabadii maanta ay dowladdu qaaday waxay ahayd, waxay mudan tahay bogaadin, waana waxa weeyaan tillaabo sharci ah oo loogu hiiliyey amniga iyo degenaanshaha caasimadda. Magaaladan caasimadda Muqdisho 100% waxay la mid tahay lana tartamaysaa caasimadaha adduunka, gaar ahaan Nairobi iyo Kenya iyo East Africa caasimadaheeda oo dhan ayay tartan kula jirtaa. Mana aqbalayno in magaaladeenna laga gudbiyo sumcad dil iyo muuqaal aan habboonayn. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku ammaanan yahay inuu waxa weeyaan ay asaga iyo xukuumaddiisu ay go'aankaas qaataan. Waxay ku guulaysteen inay magaaladan amni ka dhigaan oo amnigeeda sugaan. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedna ay si nabad ah ugu naaloodaan oo ay ku si ma taqaannaa magaciisi amni iyo raaxa ay ku dareemaan. Ma jirto sabab loo khalkhalgeliyo oo loo cabsigeliyo oo loogu mujiyo. Haddii waqti doorasho la gaaray, waxa weeyaan waxaa loo sii dhowaaday, horena loo sii ambaqaaday dowladnimo iyo ma taqaannaa iyo wanaag. Ma aha in ma taqaannaa qalalaaso iyo burbur iyo ma taqaannaa iyo colaad laga sharqamiyo. Mana habboona in xilligan waqti xaadirkan caasimadda ciidamo loo soo daabulo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.